Waxaan leenahay madaxweynuhu Ilaahay ka cabso, madaxweynuhu talada dhulka dhig. Soomaali wax aad wada hadal iyo wada ogol iyo isu tanaasul iyo isu soo dhoweyn iyo ilaalin midnimo aad kaga weydo, xabad iyo xoog kagama helaysa. Hortaajiraana waaye, suuragalna maaha. Caasimaddii ugu dambaysayna waa taas xaaladda hadda ku sugan. Dadka hoggaanka hayana loogu caqli celin lahaa, la odhan lahaa Ilaahay ka cabsada, dalkana burbur looga baajin lahaa, kala tag looga baajin lahaa, looga baajin lahaa tadakhul iyo faragelin ajnabi, looga baajin lahaa maanta in mar labaad midnimadii dalka iyo isu-imaatinkiisii la baadi doono ay qiilqiil gasho. Inta ummadda midnimadeeda iyo in laga dheeraado wax kasta oo ummadda kala geynaya, noocay u tahayba, hadday tahay ficil iyo hadday tahay hadalba. Runtii wixii ka dhacay habeen hore iyo shalay ilaa iyo haddana ay taagan tahay saamaynteedii magaalada Muqdisho waa mushkilad weyn. 36 sano oo burbura kadib, 26 sano oo jamhuuriyaddii saddexaad ama dowladnimadii burburkii kadib meeshay ka soo bilaabatay kadib, in maanta sida ay wax u dhacaan waa ceeb weyn, waa mas-uuliyad darro, waa wax ku ah taariikhda wax u gelaya ummadda maanta hoggaanka dalka u haysa in maalin walba ay soo laalaabato mushkiladani, afartii sanaba hal mar, shantii sanaba hal mar, muddo markii la joogaba hal mar, oo dadka Soomaaliyeed markii ay xoogaa meel ka sameeyaan oo mushkiladda ka soo kabtaan oo wuxuuna ay isku urursadaan dib ay u qaxaan, oo dad muslimiina dhiiggooda lagu bannaysto, oo boqolaal markay dhintaan oo kumanaan ay dhaawacmaan oo guryo ay burburaan oo dad ay qaxaan, markaa kadib ay gaalo timaado oo tiraahdo isdaaye oo heshiiye. Hadaa cayb oo laga yeelo. Marka horena ay dhici kari weyday in la wada hadlo, in la wada heshiiyo, in mushkiladan la baaro xalkeeda, qof waliba inuu istaago xuduudda iyo xuquuqda inta uu leeyahay. Hadaa cayb. Ilaa mataa baynu ku jiraynaa mushkiladdaas? Umma Soomaaliya ilaa mataa, ilaa goorma ayaa mushkiladan lagu jiraya? Miyaysan noqon cashar la barto oo qofkani uusan is oran war waxaani shalay bay dhaceen oo daraad bay dhaceen oo kasii hor bay dhaceene? Casharkaa in maalin walba lagu soo celiyaa wax macnaa kuma jirto, natiijaduna isla intii bay noqonaysaa. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay inaan dib isugu noqonno, xisaabaadkeennana dib u eegno, gaar ahaan mas-uuliyiinta. Dhacdada shalayto ka dhacday Muqdisho kuma koobna iyada. Waxay ka dhacday oo dhowr usbuuc ka hor ay ka dhacday meesha la yidhaahdo Baydhabo, Garoway 2 sano ka hor ka dhacday, meelo kalena way ka dhacday. Waa cashar soo noqnoqonaya, wax kalena maaha. Qofkii xilka loo dhiibay ayaa wuxuu isku dayayaa inuu isagu iska haysto oo keligii Soomaali uu ka xigsado. Ku xisaabtami maya waxaan shalay baa laguu dhiibay, birna waad ka tegaysaa. Laakiin isku day intaad joogto inaad Ilaahayna uga cabsato, mas-uuliyaddana si saxa u gudato, burtana iska wareejiso. Waxaa dhici lahayd maalin kale dadku hadday kuu bogaan inay kugu soo celiyaan, laakiin xoog iyo khasab iyo jajuub suuragal ma ah. Haddaad taariikhda iyo gabayada iyo maahmaahaha iyo suugaanta Soomaaliyeed aad dib u eegto, inna Soomaalidu khasabka iyo jajuubka wax kuma leh. Muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn, waa isagii lahaa shaacirkii Soomaaliyeed. Maahmaahahooda iyo gabayadooda dhan markaad dib u eegtahay wax kuma leh xoogga, laakiin waxay wax ku leeyihiin wadatashiga, qancinta, wax isweydiinta, waa maxaanku isu caqli celinta. Qofka Soomaaliga ahi inta badan 90% waa wuxuu ku karqaato. Walaalayaal, mushkiladan ina haysata waxaan is leeyahay aniga garashadayda laba qodob baa saldhigu ah oo mushkiladdu waxna waa saamaynta ay yeesheen ama waxa sii kobciyey, waxna waa bu'da iyo bu'da meeshay ka soo burqanayso. Meesha ay ka soo burqanaysaayo waxa weeye wacyiga mujtamacan Soomaaliyeed oo aada u hooseeya. Inta wacyiga bulshadu ay hooseyso, uu hooseeyo.
Oo mujtamacan wacyigiisu uusan kobcin oo wacyigu uu liito oo qabyaalad lagu saamayn karo oo hadal macaano khiyaaliya lagu saamayn karo oo qofkii shalay lugooyey oo doraad lugooyey oo kasii hor lugooyey uu birito intuu labiska keliya usoo badasho uu wuxuu rabo ugu khudbaya iska qancaan oo wacyiga mujtamacu halkaa joogo, arrinkaasi suuragal ma aha mujtamacaasu inuu noqdo mujtamaca waxa kan inay iyagu leeyihiin ay ka dhaadhacdo. Mujtamac, maxaan ku idhahdaa, lahaanshiyo intuu dareemo isagu difaacda dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa. Ilaa taa la helo oo lexjecladaasi ay timaaddo oo ay timaaddo dad waxa kan iska leh oo lexjeclo ay ka hayso oo aan marnaba si kastoo, maxaan ku idhahda, culays iyo dhibaato ay u timaaddo ama si kastoo mushkilada ay u dilaacdaay aan u dhabargodin, dadkaas ilaa la helaayay arrintu ma dhowa. Qodobka labaadna waa kalsooni xumo mujtamacan kala dhex gashay. Ilaa kalsoonidaasi la daweeyo oo mushkiladeeda lasoo kabo oo mushkiladeeda la xalliyo oo qabyaalad laga baxana, suuragal ma aha in ay mushkiladaasi xallisanto. Waxaan isleeyahay xuluushu laba qodob baa ugu dhow. Kow, hoggaan saxa in la helo. Hoggaankaasi wacyiga bulshada isagaa dhisaya. Qabyaaladan musiibada ah oo inay indhatirtay oo dowladnimadii iyo dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo garashadiiba inaga saamaysayna wax laga bedelo. Waxa ummadaha bedelaaya waa hoggaan, waxa ummadaha bedelaaya waa maamul iyo madax, waxa dadka u jeexa dariiqa ay marayaana waa iyaga. Suuragal maaha. Madaxda saxdaana waxay ka soo dhex baxdaa mujtamac wacyi leh oo fahmi kara waxa uu rabo iyo cidda u qaban karta. Shalay sidii wax lagu soo doortay ee xildhibaanada, doraadna lagu soo doortay, 20 sano ka horna lagu soo doortay, ayaa hadda waxaa laga fakerayaa oo laysku hayaa waa intii qaab oo lagu soo doortay ayaa waxaa weli laga fakerayaa in lagu soo doorto. Markaasaa dariiqii la marinaya, qofka soo baxaya waa qofkii, qaabka lagu soo xulanayana waa kii, meelaha laga soo xulaya waa meelihii, kadibna hadda natiijada soo baxaysana waa tii waay. Maxaan marka ka faa'iidaynaa marka haddii inta horeba aan ognahay, iyadoo inta horeba ay isku mid tahay oo qofka iyo qaabka loo soo xulayo iyo cidda soo xulaysa iyo aragtida lagu soo xulayo iyo meesha lagu soo xulayo isku mid tahay, see u dhacaysaa marka dadkaasi qofka ay soo saaraan in ay uu noqdo qofka ka fiican? Waxaa la yidhahdaa macallinku arday ka wanaagsan ma soo saari karo, arday ka aqoon badan ma soo saari karo. Wuxuu gadaal ka sii barto waa meesheeda, suuragal ma ah. Kadaalik bulshooy ogaada, madaxweynaha aad sugaysaan waa xildhibaanka aad soo doorataan. Xildhibaanka aad soo doorato na, xildhibaanada isu imanayana waa xildhibaanka aad qoyskaaga ka soo doorato, oday dhaqameedow, nin garboodow, mas-uulow, qofka aad soo dooratay waaye. Waa intaasoo la isku daray, waxa ay dhalayaanna waa qof iyaga la mid ah. Wax kale yaan la sugin. Laakiin haddaan aragtidaa bedelno oo aragti caafimaad qabta aan ku fakarno, waxbaa caymanaya, waxbaa caymanaya. Saa darteed walaalayaal, waxaan isleenahay qadiyadaani haddaan Soomaali nahay waxay inooga baahan tahay muraajaco iyo duu qiimeyn, waxay inooga baahan tahay takhyiir inaan samayno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Mujtamacaad gaalo ah baa markii takhyiir ay ku dhacay oo diintii ay qaateen oo dhaqankoodii wax ka beddeshay, waxay dhiseen dowlado taariikhda ummadaha wax ka beddelay, ilaa iyo haddana saameyntooda ay jirto. Adduunka dowlado gaalo ah oo ina la nool ayaa dadka ay doorteen aysan ahayn dadkii iyaga u dhashay oo aan qabyaalad wax ku salayn. Markaasay waxay gaareen nolol saxa inay gaaraan oo adduunkooda ah. Sunnada la yidhahdo sunnatu takhyiir ama sunanta Ilaahay guud ahaanbana muslim iyo gaal ma taqaano, qofkii mara ayay taqaanaa oo ku guulaysta. Sunnatu takhyiir iyo isbeddel haddaa la timaado, muslim ahow gaal ahow, waad helaysaa natiijadii. Laakiin qofka muslimkaahi waa ka fursad badan yahay maadaama Ilaahay uu dhow yahay subxaana wa tacaala. Ugu dambayn walaalayaal, mushkiladan hadda dhacday ee khatarta uu waddanku uu ku sugan yahay Waxaan ka soo jeedinaynaa dhowr talo ama nasiixo. Nasiixada koobaad waa madaxweynaha. Madaxweynuhu isaga ayaa ummadda hogaamiye u ah, isagaana ugu madaxweyn, isaga ayaana ummadda maanta hormuud u ah. Waxaan leenahay madaxweynuhu Ilaahay ka cabso, madaxweynuhu talada dhulka dhig. Soomaali wax aad wada hadal iyo wada ogol iyo isu tanaasul iyo isu soo dhoweyn iyo ilaalin midnimo aad kaga weydo, xabad iyo xoog kagama helaysa. Hortaajiraana waaye, suuragalna maaha. Madaxweyne, waddanka dib u eg, kuwaa Talabiib u galay, kuwa maamulla ah meel dhexe taagan, kuwa hadda xaalad amni ay ka taagan tahay, caasimaddii ugu dambaysayna waa taas xaaladda hadda ku sugan. Wixii intaa ka sii dambeeya macnaheedu waa in burbur iyo damaar iyo halaag u dhaco. Ilaahay baan ka magan galnay. Taladu marka intay farahaaga ka bixin oo ummaddu ay talada wax kaaga ogoshahay oo aad tala gaari kartid, Ilaahayna uga baq, ummadda masaakiintaana uga baq. Wax badan bay kaa tabanayeen oo ammaano ah oo cadaalad ah oo naxariis ah oo rifqi ah oo ay kaa mudnaayeen oo ay kaaga cabanayaan. Maantay ha ugu darin in burbur iyo kala carab iyo mar labaad in la qaxo oo ummaddu ay meesha ka qaxdo suuragal ma ah. Arrinkaas Ilaahay uga baq, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiyo. Zucamada siyaasiyiinta ahi iyo cid allaale iyo ciddii waddankan taladiisa si uun samayn ugu leh, mas'aladaani waxay inooga baahan tahay in Ilaahay looga baqo. Waxay u baahan tahay intii wax laysu soo jiidi karo iyo intii wax la dhibrin karo iyo qof waliba meesha uu ka dowrka iyo kaalinta uu ka qaadan karo in baasiin lagu sii shubo uma baahna. Uma baahna in garbaha la kala galoo la kala safto. Uma baahna qof waliba inuu shidaalka dhankiisa kaga sii shubo. Laakiin waxay u baahan tahay maxay? Sidii dadka hoggaanka hayana loogu caqli celin lahaa, la odhan lahaa Ilaahay ka cabsada, dalkana burbur looga baajin lahaa, kala tag looga baajin lahaa, looga baajin lahaa tadakhul iyo faragelin ajnabi, looga baajin lahaa maanta in mar labaad midnimadii dalka iyo isu-imaatinkiisii la baadi doono ay qiilqiil gasho. Waxaan kale oo aan rabaa in aan ku gebagabeeyo, xalku ma aha mar kastoo ay mushkiladdu sidan oo kale ay u cuslaato in laga fakaro ha la kala tago, in laga fakaro ina kala wadiya, in laga fakaro qolo walba meeshii ay aadi karto ha aado. Laakiin xalku waxa weeye wixii la wada lahaa sidii loo baadi dooni lahaa, sidii mar labaad loo sixi lahaa. Dowlad saxa baa dalkan dan ugu jirtaa. Ummadihii adduunka joogay ee kala tagtagsanaaye dowladaha kale ahaa ayaa isu imaatin iyo xiriir iyo midnimo iyo taxaaluf samaysanaya. Laakiin xoogaagaa yar ee 20-ka malyan ee muslimiinta ee geeskaa ku nool ee intaasoo dowladooda cadowgooda ay ku hareeraysan yihiin, in la yidhahdo ha la kala jejebiyo xal ma ahan. Laakiin xalku waxa weeye hoggaan sax ah oo ummadda badbaadin kara in la keeno oo la doorto. Ilaahayna hayna waafajiyo.